Kulanti fayla ha ka dhawaada qodobada warka raadiyaha geekan ka weynay. Qodobada siinka haynon member kumid ahaa xildhibaanada golaha shacabka oo meelmariya hinse sharciyeedka hantidhowrka guud ee Soomaaliya. Bulshada degmada Xuduro codsaday jidadka la dhisaa intii Milan Kuweela. Wasaaradda Amniga Soomaaliya shaaciday inta shaqo badan lagu qabadi silan suga amniga dalka. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo Rajo Fayle Kumoji xalinta khilaafaadka ee hananagdi mar badan oo ku dhihi degmada Wanlaweyn. Ganacsada degmada Waajid oo sheegay dhibaatadii kula kulmayeen Al-Shabaab oo sababay tantiye maciishada qutul daruuriga iyo naga taqaali. Wararkan ka dambeeyay xiisada ku teegan ee duleedka magaalada Garowe. Dowladda Kenya habsa ka yaala Mandheere kiirta xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Jubbaland. Akhbaaradka banaankuna singhaynon member kumid ahaa. Washington oo sheegtay intii iskaashiga difaaca Pyongyang iyo Moscow iyo korkooyan qaraarada Qaramada Midoobay. Iyo ciidanka dowladda federaalka Itoobiya oo la keenay intii oo beegsadeen datrayde. Intaas may bahaynaa qodobada warka raadiyaha codka Baay Bakool geekanka weynay.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.